Cadaado maanta waxay u ahayd maalin sharfan, dabaaldeg lagu laray farxaddii maamuus gooni ah. Hanashada koobka waa waxaa keenay isku soo baxa intaas la eg. Balse soo dhawow daawaday, anigu waxaan ahay Kingi Alta, halka aad naga daawanayso waa barteena YouTube. Like iyo subscribe waa noo muhiim, mahadsanid. Kuwani waa sawirada iyo fiidiyoyaasha qabsaday baraha xiriirka internetka ee baraha bulshada. Waa dadyow iyo shacab soo dhaweynaya geesiyaal guul iyo libin u keenay, kuwaas oo sharafta Galmudug ee dhanka kubadda cagta kor u qaaday. Se way u qalmaan soo dhaweyntan iyo mid kasii badanba. Ciyaartoydan cajiibka ah waxay la dhacsanaayeen guushoodii iyo weli sida loogu sii faraxsan yahay iyo sida loogu dabaaldegayo tan iyo maalinkii ay koobka soo qaadeen ilaa iyo xilliganba. Gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa koobkan gudoomay, isagoona halkaas khudbad ka jeediyey.
Cadaado oo isku soo baxday oo koobkii soo dhoweynaysa, magaalada Galmudug ugu dadka badan, magaaladii Galmudug lagu dhisay, magaaladii lagu qabtay tartan cayaareedka Galmudug oo dhan lagu qabtay. Waad arkaysaa dadkii say u soo dhoweeyeen, farxad iyo reerreera noo tahay dhammaanteenna maanta madaxana furan.
Isaga iyo shacabka reer Cadaadana fariin kale oo nabadeed ayay u direen dadka Soomaaliyeed. Yar iyo weyn, reer Cadaado, siyaasi iyo shacab, looma kala harin soo dhoweynta ciyaartoyda Galmudug iyo soo dhoweynta libaaxyada boqoran ee calanka Galmudug ku talay xidigta astaanta dahabiga ah leh ee astaanta u ah koobka kubadda cagta ee loogu xiisaha badan yahay Soomaaliya. Waxa ay indhaha ku qabanayaan waa wadooyinka magaalada Cadaado, kuwaas oo jidadkeeda buux dhaafiyeen dad ku heesaya astaamaha koobka ay ku guuleysteen ciyaartoyda Galmudug. Waa si la mid ah sida loogu soo dhoweeyey kooxdii Argentina ee koobka u qaaday sanadkii 2022 ee dalka Qatar. Kuwani kaba sharaf badan Argentina waa wiilashii Galmudug ee koobka ku guuleystay, iyaga oo garaacay xul walba iyo koox walba ay kaga hortageen koobka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana si hufan loogu soo dhoweeyey Cadaado oo ku caan ah soo dhoweynta. Goobaha ganacsiga ayaa badi xirnaa. Farxadda ka muuqanaysay wejiyada taageerayaasha soo dhoweynaya ciyaartoyda Galmudug waxa ay ahayd mid ilaa iyo xilliganba aan la qiyaasi karin. Waxaa laga baran karaa dabaaldegii reer Cadaado in ay Cadaado tahay magaalo isboortis iyo isdhexgal, magaalo ay dadkeedu yihiin shumicii Galmudug oo tiro iyo tayaba ay halkaas ku dhammaystiran tahay. Nabadda ka jirta Cadaado waa iyaga qirayaan dadka tegay Cadaado.
Nasab dhala waa wallaahi Cadaado, wallah Cadaado. It's not easy Cadaado. Samacada u shida fiiriya. Wow.
Oo isdhex socdaan siyaasiyiinta, shacabka iyo ciyaartoyduba oo ku wada shaahaya magaalada gudaheeda si nabad ah. Dadka oo dhan waxa ay wada qirayaan sida maanta loogu soo dhoweeyey Cadaado.
Reer Cadaado waa i kaafiseen. Reer Cadaado waa i kaafiseen. Yaa. Reer Cadaado walaa hoteelkan daraaddeena wuxuu u xirnaa bil 3, 2 bilood iyo bar u daraaddeena u xirnaa hoteelkan.